Iskuulka Hal Abuur International Academy oo ah iskuul ku yaala magaalada Gaalkacyo, qeybta Puntland. Waxaan ka mahad celinaynaa waalidiintu inay nagala soo qayb galeen xafladda iyo ardadii sharafta badnayd ee sana dugsiyeedkan iskuulka soo dhiganaysay. 16 arday iyo waalidiintood baa halkan fadhiya oo iskuulku sanadkaana la furay sana dugsiyeedkii hadda dhammaaday. Marka insha Allah, si Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeena u barakeeyo, waxaan ku daahfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akrin doono arday ka mid a ardada. Cabdullaahi Sulub Soofe ayaan soo dhaweynayaa suu inoogu akriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Iskuulka Hal Abuur waa iskuul Gaalkacyo ku cusub. Waa iskuul manhajkiisu yahay international oo ardaygu uu ku qaadanayo manhajka UK, British IGCSE manhaj la yidhaahdo, International General Certificate Secondary. Ardayga markii uu shahaadadaas qaato, wuxuu xaq u leeyahay ama u suurtagelaysa inuu jaamacad allaale jaamacadda uu rabo inuu fadhiisanayo. Ardayga marka wuxuu caqabad ku ahaan jiray inuu 4 sano ama 2 sano oo imtixaan diyaarin ah inuu diyaariyo, kadib suu shahaadada nationalka u helo, imtixaankana u galo. Laakiin annaga shahaadadii baan keennay, ardadiina waxaan uga soo bilownay asaaska uga soo bilownay. Ardada hadda ahayna waxay iskugu jiraan grade 1, grade 2, grade 3. Waxaa u sarreeya grade 3 oo fasalka uu noqonayo lixaad. Grade 1 wuxuu ka kooban yahay KG, class 1 iyo class 2. Grade 2 wuxuu ka kooban yahay 3, 4, 5. Grade 3 waa 6, 7, 8. Dugsi hoose waa saddexdaas grade weeye. Stage 1 ama stage 2 ama stage 3 ama grade 1 iyo grade 2 iyo grade 3 afka loo yaqaan wuxuu ku noqonayaa waa fasalka koowaad ilaa fasalka 8 bay iskugu jiraan. Marka alxamdulilah, manhajkaana wuxuu keenayaa in hoos laga soo bilaabo, oo haddii kor laga bilaabo waxay caqabad ku noqonaysaa ardada hadhow in imtixaanka eightka ay fariistaan ama imtixaanka secondary-ga ay fariistaan bay ku adkaanaysaa. Marka ardaygii markii hoos laga soo carbiyo, laga soo bilaabo, wuxuu awood u leeyahay inuu imtixaanka eightka u galo oo shahaadada u qaato, kadib uu wareego fasalkii sagaalaad ilaa secondary, 3dii sano, 4tii sano secondary ahayd. Kadib uu shahaadada imtixaanka markaas uu secondary u fariisto. Imtixaanka secondarygana waxaa qaadaya boardkii ka socday imtixaanaadka ee Oxford baa qaadaya. Ardaygii marka waxaa weeye arday diyaarsan oo lasoo carbiyey oo lasoo diyaariyey baa imtixaanka ka bixi kara, laakiin arday meel sare laga qabtay imtixaanka ma geli karo. Annaga marka muddadii sanadka aan soo shaqeynaynay, ardayda waxay iskugu jireen arday bilow ah iyo arday meel dhexa maraya bay iskugu jireen. Ardaydii bilowga ahayd maanta waxay awood u leeyihiin macalimadda oo macalimad ajnabi ah markay hadlayso ama ay wax micnaynayso inay fahmayaan instructionska dhammaan luqadda waxa lagu xiriiro oo ah speaking iyo reading iyo writing. Ardadu dhammaan inay fahmayaan macalinka, inay la socdaan, la xiriiri karaan, waxay u baahan yihiin ay weydiisan karaan. Stagekaas baa hadda maraynaa. Ilmaha yarka markii la yidhahdo waxaas ha samayn, orod, waxaa soo qabo, fariiso, casharkii maxaa uga soo shaqayn weyday, dhammaan wuxuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo, uu fahmana. Laakiin markii aan bilaabeynay, macallimiinta iyo ardada way isku dhibanaayeen, aad bay isku dhibanaayeen. Laakiin alxamdulilah, guulahan gaarnay waxaa ka mid ah ardadii inaa maanta sanadkaas inuu Ilaahay noo suurtageliyey in macalinka ay fahmayaan. Ardadii bilowgaheed way noocaas. Kuwii meel dhexa marayey ayagu waxa weye stagekaas way ka gudbeenoo wayna fahmayaan, wayna qorayaan, wayna ku hadlayaan. Ardada aadka usoo baxday oo maanta oo la odhan karo waxa weeye macalimadda bay aad ula jaan qaadeen, manhajkiina waa ka muuqdaa.
Yacni adinka hadhow arki doona insha Allah markaan wax soo bandhigno. Taas waa taas. Sababta iskuullada noocaana dibaddaa loo aadaa, Kenya loo aadaa, Masar baa loo aadaa, Malaysia loo aadaa, waxaa loo aadaa waddamo badan, si waalidiintaas awoodda u leh inay ilmahooda waxbarasho tayala u helaan ay u geeyaan iskuullo international ah oo ay shahaadadaas say u helaan. Laakiin annaga maanta waddankaa u keenna, Gaalkacyaa u keennay, qiimihii xaggaa lagu dhigan jiray iyo safarkii iyo kharashaadka ku bixi jirayna waa ka yaryahay, waa aad buu uga jaban yahay. Ardaygii subaxii gurigiisa laga soo kaxeynayaa 6da aroornimo, iskuulkaa la keenayaa 6dii bar ilaa 5taa la haynayaa. Intaas marka waxbarasho kala duwan oo maadi iyo diini leh, waxbarasho integration oo isku dhafan uu ardaygii qaadanayaa.
Somali or Danish or any other language from their country. That is what our students spoke from the first day. We also have had to change their behavior. Some of the students who came here were babies when they joined us, and now they are adolescents. We are heading to teenage. So, I mean, children have grown. In a very short while, you brought your child who was inclined to you, but now is more independent than before. So we had behavioral changes, and we also have language changes. Students can now speak English, they can understand, they can acquisite what we tell them and follow instructions.
Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. I have two hands, the right and the left. Hold them up high, so clean and bright. Clap and softly, 1, 2, 3. This little hand are good to see. Be careful, boys and girls, what you see, what you see. Be careful, boys and girls, what you see, what you see. For Allah above, He is watching over you. Be careful, boys and girls, what you see, what you see. Be careful, boys and girls, what you hear, what you hear. Be careful, boys and girls, what you hear, what you hear. For Allah above, He is watching over you. Be careful, boys and girls, what you hear, what you hear. Be careful, boys and girls, what you say, what you say. Be careful, boys and girls, what you say, what you say. For Allah above, He is watching over you. Be careful, boys and girls, what you say, what you say. Be careful, boys and girls, where you go, where you go. Be careful, boys and girls, where you go, where you go. For Allah above, He is watching over you. Be careful, boys and girls, where you go, where you go. For Rasulullah Rabbana وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هدى إخوانا وقلانا رسول الله أسوتنا على المنهاج وصانا لأجل الحق كم بدنا وكم قاسى وكم عانى.
Ardayduna sidoo kale kolley intaan ka arkay anigu, maasha Allah, aad bay u fiican yihiin oo u sarreeyaan, oo waxbarashadii awal horeba ay dhigan jireen waxbarasho ka sarreyso, tayala oo fiican baanu halkan ka helnay, alxamdulilah. Waa naga mahad celinaynaa, Ilaahay baana horta mahadda iskale koowaad, talabaadna maamulka iyo mas-uuliyiinta iskoolkan iyo macalimiinta iskale, alxamdulilah. Haddana waxaa soo bandhigteen waa wax aad iyo aad u qurux badan, waana idinka mahad celinaynaa. Waan ku faraxsanahay anigu kawaalid ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad dugsiyeedkan aad soo gabagabayseen, maxaan sheegayay, iyo waxaan maaragtay quruxda badan aad soo bandhigteen, aqoonta iyo waxaan ku idhaahdaa dhiirigelinta iyo sida uu u socdo iskoolku, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay insha Allah talooyinka aad noo soo jeediseen haddaan waalid nahayna insha Allah waan qaadanaynaa, oo aad iyo aad baan insha Allah haddii Allah idmo aan u xoojinaynaa intii aan markii hore sameynaynay in ka badan iyo laba jibaarkeedba insha Allah. Aad baan idinka mahad celinayaa.